Galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanayo mar weyn meel kastoo dunida ka joogtaan baa kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaanu halkan uga hadlaynaa barnaamij ku saabsan xaaladda ka taagan, ka aloosan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysa Jubbaland oo aan horey uga hadlay barnaamijyo hore, xaaladaha soo kordhay, maxa ay ku dambeyn doonaan ciidamadaasi? Jubbaland maxay ku fekeraysaa? Dowladda Soomaaliya maxay kala soo kulantay shirkii ay la gashay dowladda Kenya? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uga dacwoonayay dowladda Kenya maamulka Axmed Madoobe. Sidaad la socotaanba, khilaaf ba'an ayaa soo kala dhex galay maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo doorashadii afaraad aan qiyaasaya inay tahay ayaa mar dhow ku dhawaaqay in dib loo doortay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsaday runtii inay ku heshiiyeen door hore maamul goboleedyadu in ay ogolaadaan waqti ku darsasho. Dabcan waa lagu soo darsaday, hal sanay kusoo darsadeen. Waqtigii lagu talagalay in doorashada la qabtane waxay ahayd bishii lasoo dhaafay ee bishii 11aad ee sanadkan. Dabcan ma dhicin, abaabulkeeda ma dhicin, howlgalkeediina ma dhicin, waynay ogaayeen inaysan dhici karin. Madaxweynaha dowladda federaalka waxa uu mar kale doonay inaan doorashadaasu dhicin oo haddana dib loo dhigo mar kale. Maamul goboleedyadu waxay arkaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu la gaadayo ama la doonayo meel isagu uu rabo, laakiin aysan arrintu ka ahayn saaxiibtinimo la doonayo in la wada nagaado, xukunka lagu wada nagaado, siyaasadda la wada yeesho. Dabcan waana sida ay tahay. Axmed Madoobe wuxuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu door bidayo cid aan isaga ahayn inay xukunto Jubbaland, welibana ay noqoto cidda usoo xuli doonto doorashada soo socda xildhibaanada. Dabcan markaas fadhi uma yaallo. Waxa uu doonay Axmed Madoobe inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku challenge gareeyo ama uu yacni uga hor yimaado damaciisa ah Jubbaland wuxuu ka damacsan yahay. Xasan arrintaas wax badanou geedka madaxa ku dhiftay. Waad aragteen warqado dowladdu soo saartay, waad aragteen maamul goboleedyada, yacni golaha wadatashiga qaran NCC da la yiraahdo, inay shir labaad isugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe waa soo laabanayaabaa la yidhi. Dowladda Kenya lagu wargeliyay in Axmed Madoobe maaragtay uu shirka kusoo laabto, laakiin is obvious Axmed Madoobe soo laabanaya, waa la iska fahamsanay. Xasan wuxuu isku dayey inuu geed dheer iyo geed gaaba wuxuu u fuulay Axmed Madoobe shirkaas ugu soo laaban lahaa. Dabcan Axmed Madoobe wuu fahamsanay shirkaas inuu kusoo laabtay inaan wax dana ugu jirin, mana ka qaldanayn. Dabcan waana uu ku dhaqaaqay. Waxaad ogtihiin Ogaadeen Councilka, powerka Ogaadeen ee dowladda Kenya kamida ayaa loo soo diray iyagoo ka jawaabaya cabashadii Xasan Sheekh Maxamuud uga codsanayay dowladda madaxweyne Ruto, dowladda Kenya, in arrintan lasoo farageliyo. Ogaadeen Councilkii waxay tageen Kismaayo. Dad mas-uuliyiina oo waaweyn oo runtii maqaam weyn kule dowladda Kenya iyo qabiilka Ogaadeenka, Axmed Madoobe waa la soo hadleen. Waxaad arkayseen inay Xamar yimideen, laakiin waxaasoo dhan isku soo duubo, waxa runtaa waxa weeyaan Ogaadeen Council ma rabaan inuu Axmed Madoobe meesha ka tago. Dowladda Kenyane cidii Axmed Madoobe ku bedelato oo maanta u muuqataa ma jirto. Axmed Madoobene wuxuu degan yahay jasiirada ay ku hareereysan tahay Al-Shabaab. Way adag tahay dowladda Soomaaliya inay meeshaas timaado. Waxyaabaha kaleoo muhiimka waxay tahay soonada dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay wadahadalladaas kabacdi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu magacaabay, sidaad la socotiin, taliyaha ciidamada lugta oo ahaa jira taliyihii nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Taliyahaas markii la magacaabayay qorshe ayay ahayd ay soo dharaandhiriyey oo muddo laga soo shaqaynayay. Xamse Cabdi Barre iyo taliya Khaalid waxa ay ka shaqeeyeen sidii Xasan Sheekh u deeqsii lahaayeen, u fahamsii lahaayeen inaanba loo baahnayn Axmed Madoobe in la baryo. Oo maxaa la samaynayaa? Waxaan dulgeynayaa ciidamo, waxaan xiriir la leenahay dhammaan deegaanka, saraakiisha, siyaasiyiinta, dhaqanka. Axmed Madoobe kursiga wuu isaga fadhiyaa, annaga ayaa uga awood badan markay noqoto maamulka iyo awoodda waddanka. Maamulka Jubbaland ay ka wadaan arrintaasi. Xasan Sheekh waa ka gadantay. Dabcan albaabadiina waa ka soo xidhmay iskudayga uu doonayay in Axmed Madoobe loogu soo celiyo wadahadalka oo isla fahmaan inay sanad kale lagu darsado. Xasan oo arrintu ku cakiran tahay waxa uu ka aqbalay taliyihii ciidamada lugta iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo rag kale oo reer Jubbaland ogaadeena in arrintan Xasan uu qaato. Waxay ahayd mistakeigii ugu badnaay Qaladkii ugu weynaay ee Xasan Sheikh uu taariikhda ku sameeyey siyaasadda waadna ogaa doontaa. Xasan Sheikh waxa uu sameeyey in uu ogolaaday dhaqaale wixii looga baahnaa inuu dhiibo, ciidan iyo diyaargarow wixii looga baahnaa inuu nimankaas u fasaxo. Waxaad ogeydeen asbuuc ka hor in lagu daadgureeyey ciidamo magaalada Kamboni. Ciidankaas oo boqolaal ahay la sheegay inay ku soo biireen ciidamo kaloo deegaanka, taliya meesha hore madax uga ahay uu ku soo dhoweeyey. Waxaa cirka ku sii aloosmay oo hawada isku shareeray wixii Axmed Madoobe iyo Xasan ka dhexeeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa loo diray dowladda Kenya, Ogaadeen Council loo diray, powerka Ogaadeen ama odayaasha Ogaadeen ee siyaasadda iyo dhaqanka meesha powerka Ogaadeen yaallo oo dowladda Kenya dabcan. Xasan Sheikh asaguna sii maray sidaan xogtaan ku hayo Axmed Xamse Cabdi Barre oo dhowr beri joogay, waxaa lagu wargeliyey inay ciidamada ka soo celiyaan Jubbaland. Wax xala oo laga gaari kariy waa hadalna aysan jirin inta ciidamadaasi meesha joogaan. Laakiin saraakiishan dhaqaalaha Xasan ka lisaysa ee aragta income dhaqaale inuu Xasan ka socdo, sida keliya lacag ku samayn karaan ama fursaddii ugu weyneed lacag ku samayn karaan ay tahay in ciidamadaani Jubbaland joogaan, ayaa Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxa ay deeqsiiyeen, ka dhaadhacsiiyeen in aan loo baahnayn, Axmed Madoobena uu isdhiibi doono. Waxaad aragteen baraha bulshada ku aragteen saraakiisha ciidamada Jubbaland booliiska oo rag kale ay qaraaban yihiin oo la shaqaynayay taliyaha ciidamada lugta iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheikh maamulka federaalka oo ka shaqaynayay sidii loo afgambi lahaa Axmed Madoobe, ayaad aragteen taleefanadii oo lasoo duubay oo codkii isweydaarsanaya. Waxaad kalood aragteen lacaga ay soo bandhigeen oo dhowr boqol oo kun gaaraya oo rasiidyadoodii wata oo loo soo diray. Waa siday sheeganayaan ayagu lacagtaas inay dowladda federaalku ay rabtay inay ku qalqalgeliso, afgembi ku samayso saraakiil Jubbaland oo booliis iyo militariya ay lacag fooqal aqliya oo runtii aad u tiro badan ay siiso si afgembi uga dhaco meeshaas. Waxaa muuqata in fashilkaasu hadda uu muuqdo. Dowladda maamulka Jubbaland waxa ay hawada ka xidheen iyo badda, anteenadii ka gooyeen ciidankii Raaskamboni la geeyey. Dabcan diyaaraduhu ma imaan karaan ay dheheen, laakiin sida xogtaan ku hay diyaarada ayaa tegey. Maxaa dhicin kara marka hadda? Dowladda Kenya oo waqti la qabtay 15 beri u qabatay Axmedoobe oo 10 beri u qabtay ciidamada Jubbaland in laga celiyo Raaskamboni, laga daadgureeyo raggan lacagta ka samaynaya Xasan Sheikh oo Ra-iisul Wasaare Xamsena ka dhaadhacsiiyey inaan loo baahnayn ciidamadaas in la celiyo. Maxay arrintan ku dambaynaysaa? Jawaabtu waxay tahay, arrintan waxay ku dambaynaysaa sidaan xogta ku hayo, horta Al-Shabaab waxay soo kordegeen Raaskamboni. Raaskamboni dusheeda ayay soo degeen xoogag badan oo Al-Shabaab. Al-Shabaabkaas waxay doonayaan inay ciidankaas waxay hub iyo maal iyo naf haystaan ay qaataan. Ilaahay ma qadaro, laakiin waxaa xaqiiqa ah ciidankaasu baabuur tignika ma wataan, waxay wataan waa hubka fudud oo gacanta lagu qaato. Waxaa sida keliya oo gurmad ugu imaan karana waa diyaarad. Dabcan badda suurtagal maaha. Haddii Axmed Madoobe uu ku adkaysto in hawada sii xiraato, inuu hawada xiro uu ku adkaysto, laanno diyaaradaha waan ognahay aaday u adag tahay diyaaraduhu. Haddii amar lagu soo rogo la yidhahdo ma imaan kartiin, diyaaraduhu waa waxa ugu fudud la amro, inaysa imaan karin ay u badan tahay. Haddii telefoonadu ka go-an yihiin oo waxa lagu hadlaya ay toreeya noqdaan ama walkie talkie ay noqdaan, oo aaminsanahay inuusan ranjigiisu gaarayn meel dowladda Soomaaliya kala soo xiriirto, meeshaas waxaan aaminsanahay in khatar weyn ka soo socoto. Horena waanu sheegay, Axmed Madoobe uma malaynayo ciidan Raaskaambooni la geeyey inuu awoodda ku challenge garay karo ama uu ka qaadi doono. Raggii la isku dayay in magaalada Kismaayo laga abaabulane, sababtoo ah ma shaqaynin. Aan ula jawaabtaas waa sidaas, ma ayna shaqaynin, sababtoo ah qadiyad qabiil ayaa ciidankan haysata. Waxaa haysata, waxaa nagu soo duulaya waa Hawiye, waxaa nagu soo duulaya maamulkii Muqdisho. Wixii aan usoo kaadi cabnay, waxaan usoo dagaalanay ayaa nala ka qaadaya. Isu habarwacasho iyo isu dhiigtirsasho iyo isu maaragtay yacni qaab qadiyad qabyaaladaysan ayaa ciidankan iyo dadkan rabaa lagu kacsho. Waana sida Soomaaliya keliya ku shaqayso. Waa wixii Farmaajo looga hortegay. Nin Daarood ahaa waddanka qabsaday, waa nin Daarood ahaa doorashadii lagu heshiisaan diidanay, yaa Hawiyahay, waryaa Habargidira, waryaa Abgaala, waryaa Murursadaha, wixii Farmaajo lagula diriray ahayd.
Waana kaarka qofka Soomaaliga ah oo markastuu xaaladda ugu dambayso kaarka uu xoqda weeyaan. Waa kaarka looga baahan yahay qofka Soomaaliga markuu doonayo awood inuu ku adkaysto inuu xoqdo, waana xoqdaa. Hadda Jubbaland abaabulkaasaa ka jira. Waxaad arkayseen Kenya, waxaad arkayseen maaragtay maamulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaad arkayseen Jubbaland lafteeda ooraahda iyo erayada dadku ay isla dhex marayaan oy aaminsan yihiin lagu soo duulo. Way adag tahay in halkaas wax laga qabto, wayna adag tahay in ciidankaas ay yani ma dhici doonto inay ciidankaas Kismaayo tagaan, maba dhacaysaba. Maxay noqonaysaa marka gabagabadoodu? Waxay noqonaysaa, aragtidayda iyo fahamkaygu wuxuu yahay, ugu dambayntii ciidankan haddayba badbaadaan ee Al-Shabaab ka badbaadaan, taas oonan filayn inay ka badbaadayaan, aanan isleeyahay talada ugu fiicanay maanta la heli karaan la sii kara inay tahay inay dhahaan in la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Jubbaland ha ku mashquulinina, waxaad ku mashquushaan sidaas Shabaabka derbiyada iyo geedaha dhexdooda inka soo fiirinaya inaad sidaad isaga difaaci lahaydeen. Ciidankaasu in la soo badbaadiyo ayaa talada ugu fiicani tahay. Haddii Xasan Sheekh uu diido, laano saraakiishan Xasan lacagta kalisaysa ee Xasan doonaysa jilbaha dhulka inuu dhigto, ee Xasan doonaysa inuu fashilmo. Waxaan kaloon horey inkugu sheegay Xasan inuu dagaalkii Farmaajo ku jiro, dagaalkii Farmaajo ee Axmedoobe ka dhexeey Xasan inuu galay. Saraakiishan oon aaminsanaya in la shaqaynayaan maamulkii iyo dadkii Farmaajo la shaqaynayay inay la shaqaynayaan ay ku dhex jiraan, la rabo Xasan in la fashiliyo, Jubbalandna dan weyn ba aysan ka ahayn. Waxaan aaminsanahay ciidamadaas naftooda khatar ay ku jirtaa. Siyaasadda Xasan Sheekh meeshay ku fashilmaysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ciidan waa meesha. Xasan si marka ciidankaas naftooda loo badbaadiyo waa inuu ciidanka meesha ka soo raro. Sida ugu fudud uu heli karo waa in ciidankaas meesha laga soo qaado. Waxaan isleeyahay way adag tahay inuu soo qaado, sababtoo ah ciidan meesha laga qoray oo la sheegay ciidamo isdhiibay, waxaan yacni raggan Xasan baddan geliyey waxay u iftiiminayaan Xasan inaan dagaalkaanu istaagin, waxayna tusayaan madaxweynaha in laga guulaysan doono. Aqligu ha shaqeeyo. Raaskambooni ciidan lagu dejiyey Kismaayo waxba ka qaadi maayaan. Abaabulkii la isku dayay Kismaayo qalqalka in la geliyana waxaa muuqata inuu fashilmay. Ciidan kale oo meelo kale xuduudaha la geeyane oo Shabaab ay ku hareeraysan yihiin waxba kama bedeli doono. Waxaa meeshaas ka muuqata lacag xumo, dhaqaalaha Xasan oo hoos u dhaca, sharafta Xasan oo hoos u dhacda, qiyamka dowladnimada Soomaaliya oo hoos u dhaca, federaalkii iyo midnimadii iyo dowladnimadii oo meeshaas yani runtii dhaawac weynu ka soo gaaro. Taladeedu waxay tahay marka wiilashaana lasoo badbaadiyo, ciidankan Soomaaliya ha lasoo badbaadiyo, nimankan saraakiisha lacagta ka samaynaya hadalkooda yaan la dhegaysanin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay inuusan hadalka wiilashan lacagta ka samaynaya uusan fiirin ee uu fiiriyo amniga iyo badqabka dhallinyarada Soomaaliyeed. Jubbaland maamulka Xasan ka dambeeya ama waa la heshii doonaa ama waxunbaa isbedeli doona, laakiin dagaalkii Farmaajoad ku jirtaa Xasanow, saraakiishan gacanta kuu taagaysane kuma badbaadi doonaan, ciidankaana badbaadi doonaan. Dowladda Kenya iyo qabiilka Ogaadeen iyo dadkan kaloo la hadlaysidna cid Axmed Madoobe maanta u bedelaysa u malaymaa inay diyaar tahay waqtiga xaadirka oo doorashadan iyo hadda maalmahan iyo sanadahan socda. Adigoo marka aqligaada soo ceshanaya, Axmed Madoobe saad ula heshii lahayd ama ciddii kaa dambaysa ula heshii lahayd waa fursad furan, laakiin ciidamadan badbaadi, ciidankan Shabaab ka badbaadi, lacagtan aad ku dhiigbaxaysana jooji. Dhaqaalahan waxaa u baahan saraakiisha iyo ilmaha agoonta iyo faamiladan la barakiciyey ayaa kaaga baahan. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay aqliga ha u soo celiyo maamulka iyo dowladnimada Soomaaliya. Kuwii wax ka bartay wixii lasoo maray Ilaahay ha ka dhigo. Waa mahadsantihiin.